Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey tallaabooyinka lafdhabarta oo aynu kor u kaco qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu hoos u dhaco qiimaha doolarku. Waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in ganacsada Jamhuuriyadda Somaliland ay weli taagan yihiin, islamarkaasina ay ku dhegan yihiin qiimihii hore ee sarifka oo ay bulshada kaga iibinayaan maciishada halkii uu markii hore taagnaa, isaga oo ganacsada dalka ugu baaqay inay arrintaasi ka waantoobaan. Waxaana uu baaq u diray hay-adaha kala duwan ee ay arrintani qusayso.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo adeegsanaya awooddiisa sharciyeed ee ku qeexan qodobka afraad xeer number 54/2012, oo tilmaamaya in baanka dhexe uu mas-uul ka yahay dejinta sicirka gudaha iyo ilaalinta suuqyada sarifka lacagaha, waxa aanu qaadnay tallaabooyin lagu xakameynayo isla markaana lagu ilaalinayo deganaanshaha suuqa sarifka, taasoo keentay kor u kac ku yimi qiimaha shilinka Somaliland oo sidaan horuu sheegay kor u kacay 25%, taasoo laga wada dareemayo dhammaan suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, inkastoo sarifka doolarku toddobaadkan uu dul fadhiistay 8,000 oo shilin oo shilinka laandka ah, haddana ganacsatada waaweyn, hodheelada, meheradaha, bakhaarada iyo retailer shopska, dukaamada yarar, waxay halka doolar ku dhufanayaan 10,000 oo shilinka laandka ah. Waxaa iyaguna la mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, jaamacadaha iyo dhakhtarada. Haddaba, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u arkaa in sarifka dollarka ee ku salaysan Somaliland shilling 10,000 ay dul saaran tahay ilaa 2,000 oo shilin. Dulsaarka noocaasi waa xaaraan aan waafaqsanayn ganacsiga xalaasha ah iyo shareecada Islaamka. Sidaa awgeed, Baanka Dhexe ee Somaliland wuxuu cod dheer ugu baaqayaa ganacsatada iyo ciddii kale ay khusaysaba inay sarifka doolar ku saleeyaan sicirka uu suuqa ka taagan yahay oo aanay ku dhufan sicir kii uu taagnaa waqtiyo hore oo lasoo dhaafay. Waxaa kale oo aanu si xushmad leh ugu baaqaynaa hay-adaha dowladda ee arrinkana khuseeyo inay qaadaan tallaabooyinka ku habboon ee lagu xakameynayo ganacsiga ku salaysan sarifka dulsaarka ah.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxa uu si gaara farta ugu fiiqay xaalado gaara oo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku faragelin karo qiimaha sarifka uu markaasi suuqa uu ka marayo.
Anagoo dhowraynaa daryeelka guud ee dhaqaalaha dalka iyo isu dheelitirka dhinacyada ay khusayso ee ah kuwa shilinka ku helo incomeka iyo qolooyinka ku helo ee dollarka, Baanka Dhexe ee Somaliland wuxuu faragelin kusoo samayn doonaa oo suuqa soo dhex geli doonaa haddii uu shilinka Somaliland hoos uga dhaco 8,000 oo shilin. Waxa kale oo aanu faragelin kusoo samayn doonaa suuqa sarifka haddii uu shilinka Somaliland kor u dhaafo 9,000 oo shilin. Taa macnaheedu waxa weeye in halka shilin, halka dollar sarifkiisu uu ku dhex ciyaaro 8,000 ilaa 9,000 inta udhexaysa. Intaas ma soo faragelinayno oo waxaa xukumaya suuqa, baahida suuqa xukumaysa.